Dalka Jordan uu isku diyaarinaya dagaal adag oo uu la galo maamulka Netanyahu haddii ay dhaqaajiyaan go'aanka ah inay reer Qaza ka rarayaan magaalada Qaza. Warbixin yaabla ayaan idinkaga hayaa, iyadoo boqorka Jordanna la leeyahay waxa uu booqasho ku tagayaa Talaadada soo socoto Washington, halkaas oo Trump uu kula yeelan doono kulan adag. Waxay u muuqataa xaaladda Bariga Dhexe inay galaysa weji kale oo adag. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, sida uu kusoo waramaya Carab News, ayaa isna waxa uu sheegay hadalka Netanyahu uu ku hadlay inaysan ahayn mid la aqbali karo, hadalkaas oo ah in reer Qasa dowlad looga dhex dhiso gudaha Sacuudiga. Dalka Sacuudi Carabiya iyagana jawaab adag ayay bixiyeen. Qodobada sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah maanta inta lagu guda jiray kala wareega dadka la kala haystay Israa'iil iyo Xamaas, waxaa la arkay muuqaalkii ugu yaabka badnaa uguna hadalhaynta badnaa, kaas oo ah mid ka mid a iska caabinta Xamaas oo wato qori uu leeyahay mid ka mid a askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaalada ka socda Qaza iyo Bariga Dhexe. Waxaa yaab leh qorigaas macluumaad iyo faahfaahin ayuu qoriga laftirkiisa xambaarsan yahay. Arrin yaable ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid a Lubnaan oo dowlad cusub loo dhisay wasiiradeeda. Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu amray in lasoo dhiso golaha wasiirada. Golihii wasiirada ayaa la dhisay oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nawaaf Salaam. Barnaamijka ayaad idina ku maqli doontaa faahfaahinta arrinkaasi. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waana keenii fiidnimo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba oo aad ka daawanayso Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1446. Waxaa soo gelaya 10-ka bisha Shacbaan, waana habeennimo Axadi ay soo gelayso. Taariikhda milaadiyaduna waa 8-da bisha labaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ah in dalka Jordan lagu soo waramayo inuu isku diyaarinayo xaalad adag, taas oo ah in dadka reer Jordan oo 70% asal ahaan ay kasoo jeedaan Falastiin ayna aqbali karin waxa hadda socdeen Netanyahu iyo Trump ay ku dhawaaqeen, in reer Qaza la doonayo in laga raro deegaanadooda loona raro dhulul iyo deegaano aysan garanaynin. Warka Trump kadib waxaa soo baxay hadalhayn aad u fara badan oo ay qareen qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iilba, taas oo ah in reer Qaza loo rarayo Morocco iyo Soomaaliya iyo goobo kale, iyadoo Netanyahuna isbuucan isna uu ku waramay mar uu la hadlayay janaalka 14aad ee kasoo baxa Israa'iil in Khamiistii buu hadalkaas leeyahay, waraysi uu la yeeshay janaalka isaga aadka u taageersanay gudaha Israa'iil 14aad. Netanyahu wuxuu yidhi reer Qaza ha looga dhex dhiso dowlad gudaha Sacuudiga, maadaama Sacuudiga iyaga ay leeyihiin ha la sameeyo state ama dowlad reer Falastiin ay leedahay. Hadalkaas Carabta carab badan buu ka dhaliyey, iyo hadalkii ahaa Trump in Qaza laga dhigay real estate, deegaana laga dhisay webi ilaa ay kabad, in laga faa'iidaysanayo khayraadka reer Qaza, oo hadalkaas buuq badan ayuu dhaliyay. Dadka Carabta iyo shucuubtii ayuu kiciyey. Xaalad cusub iyo weji kale ayuu u yeelay Bariga Dhexe. Dagaalkii wuxuu noqday mid wejiyo kala yeesho sidii laga fahamsanaayay wixii warbaahintu ay sheegaysay. Dunidii baa ku kala qaybsantay, aaraadii baa isbedeshay. Si kastaba ha noqotee, maanta warkii ugu adkaabaa soo baxay, sida ay qoraysa warbaahinta Middle East Eye. Jordan haddii la fursan waayo, waxay leedahay waxaa la heegan la geliya oo hadda la diyaarinaya ciidankeeda. Waa dal yar oo kaalmo ka qaato Maraykanka, laakiin haddana ninka xukumo waa boqortooyadii ugu dheerayd, ugu cumriga dheer ee ninka xukumaya ayuu isaga noqonaya. Aabihiis ayuu ka dhaxlay, waa Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan. Ninkan waxau ka mid yahay madaxda aadka loo dhaliilo, isaga iyo Sisi, laakiin markan wuxuu u arkaa Qazo gacanta ka baxdo inay la mid tahay meesha labaad ee lagu soo socdo inay tahay Jordan iyo dhulka Syria iyo Masaarida laftirkooda. Dhawaaqii wuu isbedelay. Marka hore Qazo ayaa loo arkayey, xaaladda Xamaas ayaa loo arkayay, laakiin Trump iyo Netanyahu oo isgarab taagan oo qorsheynaya in guryo iyo deegaano iyo hotel iyo goobo dalxiis laga dhisay Qaza, waxay isku bedeshay weji kale arrintii. Hadda Jordan wuu socdaa, wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay Carbeed oo la kulma Trump.
Talaadadan loo dhigay ballanta, Aqalka Cad uu tagayaa Talaadadan. Markuu taga Boqor Cabdalla, waxaa la leeyahay, sida ay kusoo waramaysa Middle East Eye, wuxuu weji ka weji kula hadli doonaa ama foolka fool Trump oo u sheegi doonaa in qorshihiisa ayna aqbalaynin kaalmo kasta iyo dhaqaalo kastoo la jiro. Jordan iyo Masar, markii uu Trump amray in reer Gaza loo qaado dhulka Jordan iyo Masar, durbaba way diideen oo way ku gacanseereen. Waxay u arkeen hadalkaasi inuu yahay xadgudub dhuleed iyo dowladnimo iyo dadnimo dadeed oo lagu xadgudbaya. Hadda Boqor Cabdalla fadhiguu la fadhiisanaya Talaadada waxaa la leeyahay waa midkii ugu xiisaha badnaa ee Trump uu la yeesho madax bannaanka uga timid ee soo booqato. Wuxuu noqonayaa kulan taariikhi ah. Laakiin Falastiiniyiinta ku nool Jordan, maadaama shacabka Jordanba 70% ay Falastiin yihiin, ma aqbalayaan baa laleeyahay qorshahan, oo waxay ka xigaan inay iyaga Jordan dagaal gasho. Marka waana sababta Jordan hadda sidii ay marka hore u fakaray si ka duwan bay u fakarayaan baa leeyahay. Jordan gudaheeda waxaa la bilaabay ciidanka Jordan in loo diyaariyo sidii dad heegan dagaalgelayo oo kale ama iyaga weerar lagu soo yahay. Waxaa muuqata xaaladdu inay isbedeshay. Qodob kaloo yaab leh ayaa isna soo baxay, sida uu qoraya Arab News iyo warbaahinta Middle East Eye iyo warbaahinada kale, Aljaziira iyo kuwo kale, dhammaantood waxay tabinayaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo u jawaabay Netanyahu oo sheegay in Sacuudiga ay u baahan yihiin inay u dhisaan dowlad Falastiin leeda, lagana dhiso gudaha Sacuudiga. Waxa uu ahaa hadalkii ugu qaabdarro badnaa ee Netanyahu uu ku hadlaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Sacuudiga, maadaama aad walaala tihiin Falastiiniyiinta, idinka dowlad u dhisaa. Haddaba muxuu yiri marka wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdalaati? Badar Cabdalaati waxa uu sheegay hadalkii Khamiista uu ku hadlay Netanyahu inay ka macno tahay in daandaansi iyo dagaal Israa'iil markaan ay raadinayso. Luuqadii Masaarida isbedelaysa, tii Jordana isbedelaysa, wadamadii Carabta isbedel weyn baa ku dhacay tan iyo intii Trump iyo Netanyahu kulankoodii wixii ka dambeeyey iyo hadallada kadib markay Israa'iil durbaba sheegtay. Wasiirkeeda gaashaandhigga Katz wuxuuba leeyahay ciidanka isku diyaariyaan inay reer Gaza si nabada uga raraan Gaza. Maxaa nabad ah? Dadkan hadday guurayaan, waxay guuri lahaayeen 471 maalmood bay xabad ku socotay, markaas bay bixi lahaayeen baa laleeyahay. Kuwa meel u socda ama deegaankooda ka guuraya ma ah. Si kastaba ha noqotee, Bariga Dhexadda wuxuu gelayaa wejigii ugu adkaa baa laleeyahay tan iyo dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Carab. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah muuqaalkii ugu yaabka badnaa ayaa inoo soo socdo oo maanta lagu dhex arkay meeshii lagu kala wareegayay dadka la kalaystay. Laakiin marka hore aynu ku yaraakan.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo ayaan soo gaarnay. Haddii aad intaan la joogtay oo aad ka mid ahay channelka, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Haddii aadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe ee kusoo biir channelka. Maanta iyo labadan maalin waxaan aad uga cudur daaranayaa, aan idinka rajeynayna iisoo ducaysaan. Waan ogahay qaarkiinna aad ka warqabtaan aad iisoo ducayseen in isha ay guduudan tahay oo labadan maalin ka xanuunsanahay. Duco ayaan idinka filayaa biidni Illahi tacala. Waa fiicana, alxamdulilah, dhib ma jiro, waa caajis yar. Aad baan runtii u roonahay markii loo fiiriya habeenadii hore, alxamdulilah. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan ku eegeynaa, intaanan u gudbin sawirka aan idiin haya Xamaas soo bandhigtay oo maanta Israa'iil gudaheeda buuq badan ka dhaliyey, aan ku hormaro wadanka loo yaqaano Lubnaan. Isbedel baa ka dhacay. Madaxweynaha wadanka Lubnaan ayaa amray Joseph in uu soo dhiso ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam dowlad cusub, golo wasiiro oo ka koobnaanaya 24 wasiir. 24-kii wasiir ayaa lasoo dhisay.
Oo hadda wadankan Lubnaan oo muddo dowlad la-aan ahaa waxa uu ka baxayaa marxaladii kala guurka ahayd ee dowlad la-aanta isku dhexyaaca ahayd. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka koobnaanayaan qaybaha kala duwan ee dalkaasi Lubnaan oo iskugu jira Kirishtaan, Shiico iyo Sunni, oo sida dowladda loo wadaaga ah. Qaabka dowladda Jordan ay u dhisan tahay ayaa ah in ay ka kala imaanayaan gudoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Sunni, Kirishtaan iyo Shiico. Sidaas ayaa loo qaybsanayaa oo madaxweynuhu waa Kirishtaan Joseph. Sidaasaa loo qaybsanayaa, iyadoo ra-iisul wasaarahana Nawaaf Salaam uu yahay Sunni, gudoomiyaha baarlamankana uu noqonayo Shiici. Sidaas ayaa dowladnimada dalka Lubnaan ay ku dhismaysaa, oo maanta meesha waxay uga baxeen isku dhexyaacay muddo iyo fawdadii, iyadoo horay golaha wasiirada macluumaadkeeda dib baan ka ogaan doonaa. Waa hadda unbuu warkan soo baxay, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka waxay cadaadis ku saareen madaxweynaha iyo wasiirka, ra-iisul wasaarahaba iyo gudoomiyaha baarlamanka in laga ilaaliyo Xisbullah inay dowladnimada Lubnaan qayb ay ka noqoto. Waana mid ka mid a culayska ugu weynaa ee Lubnaan soo fulo, gaar ahaan dhanka Xisbullah. Lama garan karo Xisbullah siday uga falcelin doonta arrintaasi iyo saameynta ay ku yeelan doonto. Xisbullah hore Lubnaan waxay ka ahayd miisaan culus oo saameyn leh ayay ku lahayd. Lama garan karo in miisaankaasi uu meesha ka baxayo iyo in kale. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobkan waxaynu kusoo xiraynaa qaybteena barnaamijkeena fiidnimo. Maanta waxaa la kala wareegay dadka la kala haystay Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil waxay wareejisay 183 Falastiiniyiina oo qaarkood xabsi daa'in ku xukunaa 18, 54 xabsi dheer, 111 la qabtay intii dagaalka uu socday oo Falastiiniyiin ah. Dadkan oo loo kala wareejinayo goobo kala duwan, ayagana maxay dhiibeen marka? Saddex. Walaalo badan baa mararka qaar waxayna weydiiyaan sababta ay Xamaas saddex keliya u dhiibayso, Israa'iilna boqol iyo dhowr u dhiibayso. Waxay ku kala duwan yihiin, Israa'iil maalin kastay wax qabsataa. Daanta Galbeed wiigan keliya 100 qof ka badan ay ka qabsatay ee xirxirtay. Dadka hadda la soo daayna Qaso keliya maaha, waa dad Daanta Galbeed laga qabtay, dad Qaso laga qabtay, dad meelo kala duwan dhulka Falastiiniyiinta lagu qabtay wa. Marka saasay ku kala duwan. Tirada Israa'iil haysa waa kumanaan kun, in ka badan 12,000 baa xabsiyada Israa'iil ku xiran. Xamaasna waxaa laga yaaba waxay haysaba inay 100 dhammeenba, oo hadda waaba ka dhulkayba sii socdaanba, tiradayaa sii yaraanaysa, maadaama isbuuc isbuuc walba saddex iyo lix iyo ay dhiibayaan oo tiradu ay sii badnaanayso. Marka dadka ay haystaanna way yar tahay. Marka maadaama dadka kuwan ay haystaan ay yaryihiin, kuwana dadka haysta ay badan yihiin, saasaa lagu kala wareegayaa oo maxaabiista la kala qaadanaya. Marka siyaasiyiina ku jira kuwa la soo daynaya dhanka Xamaas, Israa'iilna waxaa ku jira askar. Farqigaasaa jiro. Marka aan galno muuqa sawirka maanta aadka baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil oo haysa, mid ka mid a askarta ama dagaalyahanada Xamaas ayaa wuxuu soo bandhigay qori ee laga dishtay mid ka mid a askarta Israa'iil. Weliba wuxuu ka tirsanaa askarigaas guutada ugu awooda badan ee guutooyinka Israa'iil ee loo yaqaana Galon. Galon baa loo yaqaanaa. Qorigan ayaa waxa Golani baa lahaa guutada, raalli ahaada, Golani ayaa lahaa guutada Golani. Qorigan oo ka mid a qoriyaasha ugu casrisan ee militariga Israa'iil ay isticmaalaan, gaar ahaan ciidamadooda gaarka ah, ayaa qasnadiisa markuu maaragtay dagaalyahanada Xamaas mid ka mid uu sidaa u haystay, waxaa ku qornaa askariga Israa'iil ee laga dilay ee qoriga laga qaatay magaciisa ku qornaa. Waxaa ku qornaa Tomar Nigari, Tomar Nigari ku qornay. Tani waxay ahayd fariin in qori casriya oo qorayaashii ciidanka Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan Golani, guutada ugu khatarsan ee Israa'iil ku faanto ciidankeeda, qori uu leeyahay in lala soo istaago xilli dadka iyaga laga qabsaday la wareejinayo, askarigin uu yahay askari laga dilay, fariin adag bay u diraysaa baa laleeyahay. Tanina waxay ku tusaysaa Xamaas inaysan ka gambanaynin wax dagaal dambe Israa'iil la gasho, dagaal kasta inay diyaar u tahay, inay tusayso xitaa haddii cunuqabatayn dhinacyo kala duwan lala galo in dagaal dhulka hadday Israa'iil soo qaasho qoryahoodii inay ku weerarayso, dib ay ugu weerarayso. Waa fariinaa laleeyahay. Muuqaal kasta iyo sawir kastay bixinayaan waxay gudbinaysaa baa laleeyahay fariin ah inay dagaal ku jiraan, dagaalna diyaar u yihiin, iyo qaabka ay ula macaamilayaan maxaabiista. Marka tallaabo walba iyo muuqaal walba waxbuu ka turjumayaa ayaa la leeyahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.